الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Suurat Lisraa ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamir fara badan iyo nawaahi ayaa uu inoo soo jeedinayaa. Wax badan buu naga reebayaa, wax badan ayuuna na farayaa. Awaamirtaas iyo nawaahidaasaan gudagelaynaa. Xalay waxaa noo darsigeennu u dambeeyey nahyi ah laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula. Alla maciisa ilaah kale ha yeelin oo ha u shariig yeelin ood ahaatid mid la eedeeyey, madmuuman mid la ceebeeyey, makhduulan la hoojiyey oo garabkiisa laga baxay ayaad noqon haddaad Alla u shariig yeeshid. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, Nebi Maxamedow, rabbigaaga wuxuu amray anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Wa bilwaalidayni ixsaanan. Wuxuu kaloo Rabbi amray wa bilwaalidayni, ay wa an tuxsinuu, inaad u samafashaan, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, samafalid. Imaa yabluganna, haddii uu gaaro, cindaka, agtaada uu ku gaaro, alkibara, duqnimo iyo da'weynan, axaduhumaa, midkood, labada waalid midkood agtaada haddii duqnimo uu ku gaaro, aw kilaahumaa, ama labadooda agtaada ay ku gaaraan duqnimo, falaa taqul, ha ku odhan, lahumaa, labada waalid, uffin, ha ku odhan uf, walaa tanharhumaa, ha guulguulin oo ha canaananin, waqul lahumaa, waxaad ku tidhaahdaa, qowlan, hadal, kariiman, wanaagsan. Wakhfid, u raarici, lahumaa, labada waalid, janaaxa dulli, jileeca garabkii, garab jilecsan u raarici, min alraxmati, min ajli araxma, naxariisasho aad u naxariisanaysa darteed. Waqul, waxaadna tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, labadayda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaanii, say ii barbaariyeen oo ii koriyeen, sagiiran, xaalo aanay mid yar. Rabbukum, Alla wuxuu yidhi, rabbigiinna ayaa aclamu, ogsoon, bimaa fii nufuusikum, nafafyaalkiinna waxa ku sugan, naftiinna waxa ku sugan Allaa ogsoon. In takuunuu, haddii aad tihiin, saalixiina, kuwo wanaagsan, fa innahu Alle kaana, wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid u dembi dhaafaya, lilawaabiina, kuwa noqoshada badan ee xagga Ilaahay u noqonaya. Wa aati, Rabbi wuxuu yidhi, sii dalqurbaa, midka qaraabtinimada u saaxiibka ah, xaqahu, xaqiisa sii ayuu Rabbi yidhi. Waalmiskiina, miskiinkana xaqiisa sii. Wabna asabiili, musaafirkana xaqiisa sii. Walaa tubadir, xoolaha ha daadaadinin oo ha ku ciyaarin, tabdiiran, ciyaarid. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha daadaadiya ku ciyaara, kaanuu, waxay ahaadeen, ikhwaana ashayaadiini, shayaadiinta walaalahood ayay ahaadeen. Wa kaana ashaytaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday, kafuuran, mid ku kufrin badan, lirabbihi, rabbigiisa. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala Wuxuuna faray oo uuna amray inaanan cid kale caabudin isaga mooyaane, cibaadada aan isaga keliya ku keli yeello. Xaqu ullaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqa Ilaahay uu addoommada uu ku leeyahay ee Nabiga calay slam uu caddeeyey inay isaga keligii caabudaan, cid kalena ayn la caabudin. Rabbi markii xaqiisa uu na amray yuu haddana labada waalid xaqooda na faray. Wuxuu Rabbi yidhi: labada waalid u ixsaan sameeya, u samafala, u wanaag sameeya, baarri u noqda. Siiba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu aad inoogula dardaarmay markay da' noqdaan oo duqnimo ay gaaraan oy gaboobaan, agteenna ay ku gaboobaan midkood ama labadood, markaas inaanan dhibsanin, hadal xunna aanan ku odhanin. Uf baa ugu yar. Uf waa qofkii oo xanaaqa oo kelimaddaas ku yidhaahda. Waa in la guulguulo oo la canaantana la dooni maayo oo indhaha lagu gubo, bal hadal dabacsan oo wanaagsan ayaa lagu odhan. Rabbi wuxuu yidhi: garab aad u jilicsan u raariciya, wakhfid lahumaa janaaxa adulli, yacnaa jileeca garabkii, yacnaa garab jilicsan adoon kibir kugu jirin, garabka u dabci wey, naxariisasho aad u naxariisanaysa darteed labada waalid. Ilaahayna u bari mar kasta oo waxaad tidhaahdaa: Allow, labadayda waalid u naxariiso, siday anoo yarba ii soo barbaariyeen, ii soo koriyeen, ixsaan ii sameeyeen. Hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. Adigaba de markii aad yareed wixii lagula soo maray, siiba hadda haddaad waalid tahay waad ogsoon tahay yaraantaada, siiba hooyada carruurta yani ilmaheeda waxay la soo martay waa la ogsoon yahay dhibkay la soo martay. Marka inaadan dhibsanin markay agtaada ay ku gaboobaan, xoogoo dadkay dhibsadaan aad bayna markaa u hadlaanoo caqligaa soo yaraanaya, markaas oo kale in loo dulqaato, hadal dabacsan iyo kelimad wanaagsan lagu yidhaahdo weeye, aan la dhibsanin wax kasta. Adigaba laguma dhibsanin markaad yarayd, aad baa dadka u soo dhibtay, dhibkaaga habeen dhan baa lagula soo jeedaya, habeenno aad xanuunsan tahay oodan hurdaynin yaa saa lagu hayey, adigana saasaa lagaa doonayay si ka daran. Ilaahayna in loo baryo weeye hadday nool yihiin in Ilaahay khaatimo uu hagaajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, khaatimo wanaagsan ku dilo. Haddii ay dhintaanna mar kasta Ilaahay dembi dhaaf inaad u weydiiso, aad u sadaqa ay sheegay sadaqatuljaariya iyo waqaf aad u samayso, ka xajisid, ka cumraysatid ee yaa la doonayaa, aadan halmaamin. Godkaa markii mar aad geliso, alxamdu lilah, labada waalid waan asturay, bas hawshu kuma eko. Dadkii ay xidhiirin jireen waa inaad xidhiirisaa, dadkii ay dhaqaaleyn jireen oo ku xirnaa booska adaa ku soo haray inaad buuxiso waa yaa lagaa doonayaa. Mar kastana aad Ilaahay u baridid yaa lagaa doonaya. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Xataa iyaga iska daa, saaxiibbadooda dadkii ku xirnaan jiray yaa la rabaa inaad meeshoodii iyo booskoodii aad u buuxisid yaa lagaa doonayaa. Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa maalin isagoo saaran dameer, cimaamadna madaxa ku soo duubtay, nin baa ka hor yimid reer baadiye ah. Markaasay iswaraysteenoo waa gartay. Intuu dameerkii ka degay, dameeruhu xilligaas iyo fardaha waa gawaaridan yaryar hadda aan isticmaallo oo kale wa, gaarigiisuu siiyey iska dheh, tacbiirku waa saas. Gaarigu marka uu saarnaa yuu acraabigii siiyey, cimaamaddii madaxa ugu duubnaydna isagu waa ugu duubay. Markaasaa la yidhi: war nimankan waa reer baadiye waaye, wax yaray ku qancaan, waxaano dhan maxaa u siisa, cimaamadaaba ku filnayd oo kale. Markaasuu yidhi ninkan yani Cumar ayuu saaxiib la ah, waa bihi kaana wuddan licumar. Ina min abari albiri an yasila alrajulu wudda abiih. Baarinimada midda ugu weyn qofka inuu xidhiiriyo weeye aabbihiisa dadkii uu jeclaa ee saaxiibadii ah. Wakadalika hooyadana waa saas oo kale, dadka inaad xidhiirsaa lagaa doonaya. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: rabbigiinna ayaa ogsoon naftiinna waxa ku sugan. Haddii baarinimadaas ay idinka tahay daacad iyo istutus, hala ya ammaano Iyo Ilaahay dartiina u samaynaysaan, Ilaahay baa naftiinna waxa ku sugan ogsoon. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Haddaad tihiin kuwo wanaagsan oo saalixiina oo Alla ateecay, waalidiintana baari u noqday haddaad tihiin, Alla subxaanahu wa tacaala kuwa xaggiisa u soo noqoshada badan wuu dembi dhaafayaa weeye. Fa innahu kaana lilawaabiina ghafuuran. Waalidiinta markii ixsaan loo sameeyo waxaa ku xiga qaraabada iyo xigtada. Labadaas waalid wixii ay dhaleenoo walaalaha ah, ama labada waalid wixii la dhashay, adeerada iyo waxay dhaleen, iyo abtiyaalka iyo waxay dhaleen, eedooyinka iyo habaryaraha, yaa la doonayaa qaraabadaas iyo wixii dadkaa kugu xariiraysan in la xiriiriyaa la doonayaa. Risqiga ayaa Ilaahay dadka ugu waasicinaya, cimrigaa lagu dheeraynaya xiriirintooda. Kuwa xiriiriyana Ilaahay baa u naxariisan, kuwa kalena way lacnadan yihiin. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi, maxaa ka dambeeya? Watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum waacmaa absaarahum. Waa niman lacnadan kuwa qaraabada goyna. Qaaticu raxim laa yadkhulu aljanna, janno ma gelayo. Aati da alqurba xaqahu, xaqooda in la siiyo wey, in la xiriiriyo wey, hadal wanaagsan la bariidiyo, wixii la heli karo la siiyo, siiba hadday dhibaysan yihiin laga warhayo yaa la doonayaa. Sadaqada iyaga la siinayo waa sadaqatun wasila, waana sadaqo waana qaraabo xiriirin, laba ajar baad ka heli. Sadaqada miskiinka la siinayo waa hal sadaqo, qaraabada kuwa sadaqada la siinayana laba ajar baa lagu qoraya, sadaqatun wasilatun wey. Marka in laga warhayo wey. Hadda telefoon horta ma laga qabtaaba? Ruuxan hadal badana adaa lagu fiirinayaa, wax yaraa laguu dhiibay, kadibna qaabkaa u dhaqmaysaa lagu fiirin. Inaad dhahayso min fadli rabbi iyo inaad leedahay ragnimadayda iyo cilmigayga iyo aqoontayda ayaan ku helay, inaad tidhahdaa lagu fiirinaya. Waxaa imtixaan baa lagu jiraa, marka yaan lagu dhicin. Qaraabada xaqooda in la siiyo weeye. Waxaa xiga kuwa baahanee muslimiinta, masaakiinta, fuqarada, kuwa baahan iyagana in wax loo taro weeye. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Maalin kasta laba malag ayaa soo deganayaan, midna habaar buu wadaa, midna ducuu wadaa. Mid wuxuu leeyahay: allaahumma acti munfiqan khalafan, ilaahu midka xoolihiisa bixiya, masaakiinta, qaraabada siiya, ilaahu bedel siiya. Kan kalena wuxuu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafan, ilaahu midka ku dheggan ee ku bakhaylaya nag ka dhig, xoolaha ka baabi'i. Marka ducada inaad qaadatid way, maalin kasta ducaysatid, malaa'igtu ay kuu duceeyaan. Wabni sabiil, qofka musaafirka ee jidka ku taagan ee sahaydu ay ka go'dayna in loo ixsaan sameeyo, xaqiisa la siiyo weeye. Walaa tubadir tabdiiran buu Rabbi yidhi. Xoolaha Ilaahay ku siiyey inaad iska daadaadisood ku ciyaarto, meel aan la bannaynin aad ku bixiso, wax xaaraama aad ku bixiso la dooni maayo. Waa tabdiir. Tabdiirka muxuu yahay? Meeshii xoolahan lagu bixin lahaa meehee meel kaloon munaasib ahayn inaad ku bixisaa tabdiira. Tabdiirku waa saas. Waxaad ku bixinaysaa khamaar, khamri iyo dadkooda isku dirayso, balaayaad ku bixin oon la bannaynin, waxaan mashruuc ahayn. Xoolaha waad ku ciyaartay weeye. In xoolaha lagu ciyaaro la dooni maayo. Cibaaduraxmaan markii Rabbi uu sifaynayey muxuu yidhi? Waxay xoolahooday bixiyaan, lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Xoolahooda israaf kuma sameeyaanoo kuma ciyaaraan, mana ciriiriyaan, dhexdaasay marka insha Allah ay ku camalfalaan. Kuwa xoolaha daadaadinaya meelaha xun aan la bannaynin ku bixinaya, shayaadiinta walaalahood weeye, xisbigooda waay, owliyadooda waay. Waa jid shaydaan bay mareen, shaydaan dariiqiisay qaadeen. Shaydaanna allihiisa ayuu ku kufriyey, amarkiisa diiday. Qofkii shaydaan saaxiib la noqdaa saaxiib wanaagsan ma yeelanin. Waman yakun ishaytaanu lahu qariinan hee fasaa'a qariinan. Mar saaxiibkiisa xumaa ninkaas, marba haddii shaydaan aad saaxiibkii noqoto, walaalkii noqotaay, khalaas, waa kuu dhammaatay wey.
Waqadaa rabbuka, ay amara rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray, Nebi Allow, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Wa bilwaalidayni, wa an tuxsinuu ayuu amray, inaad u wanaag samaysaan, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, wanaag samayn iyo samafal, ood u baari noqotaan. Imaa yabluganna, haddii uu gaaro, cindaka, agtaada uu ku gaaro, alkibara, duqnimo, axaduhumaa, midkood, aw kilaahumaa, ama labadood, falaa taqul, ha ku odhan, lahumaa, labadooda, uffin ha ku odhan, walaa tanharhumaa, ha canaananin oo ha guulguulin, indhaha ha ku gubin. Waqul lahumaa, waxaad ku tidhaahdaa markaad la khitaabayso ood la hadlayso, qowlan, hadal, kariiman, wanaagsan oo farxad gelinaya. Wakhfid, u raarici, lahumaa, labada waalid, janaaxa dulli, garab dabacsan u raarici. Hooyo, aabbo, maxaad rabtiin dheh. Min alraxmati, min ajli alraxma, naxariisasho aad u naxariisanaysa darteeda garabkaaga u dabci. Waqul, waxaadna tidhaahdaa adoo Ilaahay u baryaya: Rabbi yaa Rabbi, irxamhumaa, labadayda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani, say ii barbaariyeen, sagiiran, xaalo aanay mid yar. Rabbi wuxuu yidhi: Rabbukum, dadow, Rabbigiinna ayaa aclamu, ogaansho badan, bimaa fii nufuusikum, naftiinna waxa ku sugan. Haddii ay baarinimo iyo wanaag uu ku sugan yahay, haddii iyo cuquuq iyo caasinimo, Ilahi waa idin ogsoon yahay. In takuunuu, haddaad tihiin, saalixiina, kuwa wanaagsan, fa innahu alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, mid u dembi dhaafaya, lilawaabiina, kuwa xaggiisa u noqoshada badan. Salaatu alawaabiina xiina tarmadu alfisaal, soomaan, kuwa xaggiisa u noqonaya. Wa aniibuu ilaa rabbikum oo kale la macno tahay. Rabbi wuxuu yidhi: Waaati si ayuha alinsaan dalqurbaa, midka qaraabtinimada u saaxiibka ah, xaqahu, xaqiisa sii, xiriiri, walmiskiina, miskiinkana xaqiisa sii, wabna asabiili, musaafurkana xaqiisa sii. Walaa tubadir, ha ku ciyaarin xoolaha, tabdiiran, ku ciyaarid aad macsiyo iyo meelaan munaasib ahayn aad ku bixiso. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha daadaadiya ku ciyaara, kaanuu, waxay ahaadeen, ikhwaana shayaaiini, shayaadiinta walaalahood iyo xisbigooda iyo ariiqooda ay ku sugan yihiin. Wa kaana ashaytaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday, kafuuran, midku kufrin badan, lirabbihi, rabbigii ku casigaroobay ayuu ahaaday. Wa imaa tucridanna, haddii aad ka jeesato, canhum, kuwaa la soo sheegay, ibtiqaa'a raxmatin min rabbika, raxmad xagga rabbigaaga ka ahaatay raadinteeda dartii haddaad ka jeesato, raxmaddaasoo tarjuuha, aad rajaynayso, faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa kuwaas wax si lagu yidhi, qowlan, hadal, maysuuran, fudud, la fududeeyey, hadal dabacsan ku dheh. Walaa tajcal, ha yeelin, yaddaka, gacantaada, maqluulatan, mid lagu xidho oo lagu katiinadeeyey, ilaa cunuqika, luquntaada. Walaa tabsuthaa, ha fidinin gacantaada, kula albasti, fidin dhammaanteed, oo fataqcuda, aad ahaatid, maluuman, mid la eedaynayo, maxsuuran, la daaliyey ama la xabisay aad noqotid. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray dad badan inaan u ixsaan samayno, labada waalid iyo qaraabada, masaakiinta, ya ibn sabiil iyo dadka baahan oo dhanba. Waxaad siisaba ma hayso. Dad baadee gacanta ku horsaday oo waxisii ku yidhi, waxna ma haysid, waad ka jeesatay adoo rajaynaya raxmad xagga rabbigaaga ka ahaatayoo inaad xoolaad rajaynaysaa, laakiin wax baad filaysaa inaad hesho. Xilliga ay gacanta kuu horsanayaan waxba ma haysid, laakiin waxaad rajaynaysaa ood dalbaysaa raxmad xagga rabbigaaga ka ahaatay baad rajaynaysaa inaad xoolo hesho. Dadkaas maxaa lagu odhan? Qowlan maysuuran, hadal wanaagsan. Insha Allah mar kale nagu soo laabo, insha Allah marka dambe wax ku siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo mar kale. Laakiin inaad af xumaysid maaha, waxna u diidid, waxna u haynin, af xumana aad u raacisid. Waxaan qadaadka weyn fiiri, maalin kasta annagu de shaqo naga dhigtay, warna dhaaf waryaa, la dooni maayo. Marba haddii aad ka jeesatid adoo rajaynaya raxmad xagga rabbigaaga ka ahaatay, sugaysa, hadal wanaagsan mar kale insha Allah, maanta waxba ma hayno, mar kale nagu soo laabay iyo hadal dabacsanoo wanaagsan ku dheh oo ka farxinaya. Laakiin inaad af xumaysid maaha, waxna uma haysid, afxuma aad haddana u raacisid la dooni maayo.
Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: adiga nin bakhiila ha noqonin weliga, waxa yaray haysa wax ka bixi. Haddaad nin dhexdhexaada aad tahayna intaa haysato wax ka bixi, taajir haddaad tahayna kullun bixasabihi, ninba inta qadarkiisa qiyaastiisa waxa baxsado. Laakiin inaad ku dheganaato bukhligu waa sifo damiima, sifo xun waay oo nabiga uu ka magan galay. Allahuma innii acuudu bika min albukhli waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka dee naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyaayey qofkaasi waa liibaane, qofkaan laga ilaalinna waa khasaare. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa. Marka wixii Ilaahay ku siiya inaad bixiso waayo, bixi, laakiin ha ku mubaalaqoonin, ha ku kalex tegin, waxna soo reebo si aadan bereedna dadka gacanta ugu horsanin. Walaa tabsutaha kula albasti waa saas, gacantaada kuma xirayso luqunta. Walaa tajcal yadaka magluulatan, mid lagu katiinadeeyo lagu xiray ilaa cunuqika ha ka dhigin, qof aan waxbaba bixinin. Kuwo qaara xataa iyagu wax ma bixinayaan, dadka kale wax bixinayana waa ka xun yihiin. Markana muxuu masaakiintu nagu dirayaa? Acuudu billaah, waa balaayo. Shux waa saas. Bukhli waxaa ka daran shux, ashux ayaa ka daran. Kan xoolihiisuuba reebanaya. Shaxiixase waa nin hee dadka kale xataa xoolaha bixinaya ka xun oo dhibsanaya. Maxaa yeelay dadka isaga amhaashiisa ee la darajada ah markay wax bixiyaan isagana uu iska madaxa taagaya fadhiya, waa lasoo fiirin, hebel baa wax bixiyey, isaga waa lasoo fiirin. Marka waa ka xun yahay, wuxuu leeyay dadkii buu nagu soo jeediyey, uu leeyahay indhaha dadka ayuu nagu soo jeediyey. Ilahay baa kuu dhiibay, bixi, bedel waad helaysaa. Waaya xoolaha goormaa la bixinaya? Adoo jecel oo weliba bakhayl taajirnimo rajayni, bakhaylnimo ka cabsani, xilligaasa xoolaha la bixiya. Halaha yar ee accountiga lagu riday lagama saaraya maa macneeda. Kuwaaba qaacidadooda waxaa weeye mar haddii bangi iyo accounti wax lagu rido waa lagu siyaadiyaa mooyaane waxba lagama bixiyo. Xataa laga yaabo inay zakaba ka bixinin. Sheekh ma u tahay jeebka waxa iguma jire, hadde meelahaas wax kugu jiraan, haa kuwaas lama taabanayo yuu ku leeyahay. Goormaa la taabanaya? Waad ka dhimanaysaa. Ya bukhliga waa xun yahay. Qaaran xataa zakada waajibka ee xoolahooda aan ahayn Ilaahay masaakiin siiyey, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha, sideedda sinfi ee loo sheegay aan ku bixinayn, xataa zaka ka bixinayn xoolahooda. Marka waa khatar bukhligu, waa xun, Ilaah naga ilaaliyo. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, gacantaada ha ka yeelin mid ku xiran lagu xiro lagu katiinadeeyey luquntaada. Fidin kastana fidin kulligeed ha fidin. Walaa tabsutaha kula albast, wax kasta bixi, berrina meel ebera fadhi, adigaba dee khatar isgeliso, taana la dooni maayo. Waanfiquu mima rasaqnaakum, wax baad ka bixin xoolaha, adigana dee khatar isu bandhigi mayso. Walaa tabsutha kula albast, oo hadhow aad noqotid mid la eedaynayo oo haddana la noojiyo la daaliyo kaannamaa xabsi ku jiro meel fadhiya aad noqotid, waxba haysanin. Waaya waima tucridanna, haddii aad ka jeesato canhum kuwaas la soo sheegay ee dilqurba waalmasaakiini wabni sabiilidaas waxsii baa lagu yidhi, haddii aad ka jeesato oo maxaad uga jeesan? Ibtiqaa'a raxmatin, raxmad Ilaahay ayaad dalbaysaa. Ibtiqaa'a raxmatin min rabbika, raxmad xagga rabbigaaga ka ahaatay dalbitaankeeda iyo raadinteeda dartii ayaad uga jeesatay, raxmaddaasoo tarjuuha aad rajaynayso. Faqul lahum, kuwaas waxaad ku tidhaahdaa qowlan, hadal maysuuran la fududeeyey, hadal dabacsan oo wanaagsan ku dheh. Alkalimatu altayibatu sadaqa wey, kelimadda wanaagsan waa sadaqa. Walaa tajcal, ha ka yeelin yaddaka gacantaada, walaa tajcal, ha yeelin yaddaka gacantaada maqluulatan mid lagu xiray lagu katiinadeeyey ilaa cunuqika ha ka yeelin oon waxba bixinin. Walaa tabsutaha, gacantaada ha fidinin oo wax kasta fidinta dee bixinta wey. Walaa tabsutaha fi linfaaq kula albasti, fidin kulligeed ha fidinin. Fataqcuda aad noqotid maluuman mid la eedeeyo, maxsuuran oo la daaliyey, xabsi lagu riday ama la noojiyey. Ina rabbaka, Rabbiga, nebi Allow, Rabbiga Yabsutu risqa, risqiga wuxuu u waasiciyaa liman qof yashaa uu doono, wayaqdiru wuxuu ku ciriiriyaa liman yashaa. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid xog og, basiiran arkaya, bicibaadihi addoommadiisa. Wuuna arkaa xogtoodana, xog ogaal buu u yahay oo waa garanaya xaaladooda. Dadka qaar in xoolo la siiyo kuma wanaagsano, kuwo qaarna in xoolo waayaan kuma wanaagsano. Ilaahay baa xaaladooda ka warraya. Isaga qaar hadday xoolo waayaan wayba gaaloobayaanba, oo waxa lagu yareeyo kiniisaddaasay u ordayaan iyagoo xijaab qaba. Kuwana haddii xoolo la siiyo kibir iyo balaayay ka qaadayaan, addoommada Ilaahay ku tumanayaan. Marka Ilaahay baa maslaxadda garan addoommadiisa, waana xogtooda u garanayaa, waana u jeedaa. Marka qofkuu rabo ayuu risqiga u waasiciyaa, qofkuu rabana wuu ku ciriiriyaa. Midka uu waasicinayo jeceyl uu jecel yahay maaha, midka uu ku ciriiriyana nacayb uu nacab yahay maaha. Waa imtixaan. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, waama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanani. Kalaa wey, waxba kama jiraan. Qaar baa waxay leeyihin haddii Ilaahay uu karaameeyo, maal siiyo, Ilaahay baa i karaameeyey, wuu ku faantamayaaba, karaamuba u haystaaba, imtixaankii karaamuu haystaa. Midna haddii xoolaha lagu ciriiriyo wuxuu leeyahy Rabbi ahaananii buu leeyay, Ilaahay baa i ihaanaysto, i dullaystay, ihaanuu u haystaa. Waa imtixaan labaduba, adaa lagu fiirin. Marka xoolo lagu siiyo inaad Ilaahay ku shukrin baa lagu fiirin. Markii lagu yareeyo wax laguu diidana waxaa lagu fiirin inaad sabri ayaa lagu fiirin. Ina rabbaka, nebi Allow, Rabbiga ayaa yabsutu risqa, risqiga u waasiciya liman qof yashaa uu doono, wayaqdiru wuuna ku ciiriyaa liman yashaau dheh. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran mid xog ogaal u ah oo xaaladooda garanaya, basiiran arkaya ayuu ahaaday Rabbi. Walaa taqtuluu awlaadakum, awlaaddiinna hallaynina, khashyata imlaaqin, faqri ka cabsigii dartii. Naxnu annaga ayaa narsuquhum, awlaadda arsuqayna, iyo wa iyaakum, idinka waalidiinta. Ina qatlahum, layntooda awlaaddaas la laayay, kaana qatligaasi wuxuu ahaaday khit'an, gef iyo dembi kabiiran weyn ayuu ahaaday. Walaa taqrabu zina, zina ha u dhowaanina. Innahu zinadu kaana waxay ahaatay faaxishatan, xaalad foolxun, mid foolxun ayay ahaatay, dembi aad u foolxun. Wasaa'a zinadu way xumaatay sabiilan wadda ahaana. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa, naf ha dilina, allatii naftaasoo xarama Allahu Ilaahay xaaraantimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi haddaad ku dishaan mooyaane. Waman qutila qofkii la dilaayey madluuman xaal uu yahay mid la dulmiyey oo laga gardaran yahay, faqad jacalnaa waxaan yeelnay liweliyihi kaa la dilay weligiisa iyo qaraabadiisa iyo waaridkiisa waxaan u yeelnay sultaanan awood iyo sallidnaan. Falaa yusrif, kaas weliga yuusan ku xadgudbin fi lqatli dilka markii uu qisaasanayo. Innahu weligaasi kaana wuxuu ahaaday mansuura mid loo hiiliyey ayuu ahaadaye, haddii mar qisaaso lagu yidhaahdo yuusan ku xadgudbin. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii xaaladdii haddaad ugu dhowaataan mooyaane hiya iyadu axsan ugu wanaagsan, xataa yabluqa ilaa uu agoonku soo gaarayo ashuddahu, yanaa waqta ashuddahu, wakhtigii uu xoogaysan lahaa, baaluqi lahaa. Wa awfuu bilcahdi, ballankana oofiya. Ina alcahda ballanka kaana wuxuu ahaaday mas'uula mid lays weydiinaya canhu xaggiisa wax layska weydiinaya wey. Wa awfu lkayla, beegana oofiya oo dhammaystira. Idaa kiltum markaad beegaysaan dadka waxu beegaysaan, wazinuu miisaama bilqistaasi miisaan almustaqiimi toosan oo cadaalad ah dadka waxa ugu miisaama. Daalika arrinkaa la soo sheegay manaa min iifaa'i alkayli waalwasni wey, in beegga la dhammaystiroo la oofiyo miisaankana kaamil la yeelaayey ayaa khayrun khayr badan wa axsanu wanaag badan ta'wiilan xagga cirib dambeedana ciribtana kaasaa wanaag badan weeye. Walaa taqfu ha raacraacin maa shay Laysa laka aan kugu sugnayn bihi maaga cilmun aqoon. Ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika dhammaan kuwaas kaana mas'uulan mid laysweydiinayo weeye canhu xaggiisa wax layska weydiinayo weeye, qof kasta laga warsanayo. Walaa tamshi ha soconin fi lardi dhulka dhexdiisa maraxan xariga kibir, adoo dee aad u faraxsan farax kibir ha ku socon. Innaka adigu lan takhriqa alarda dhulka ma jeexi kartid, walan tabluga aljibaala buurahana ma gaari kartid tuulan dhirar ahaan. Kullu daalika intaa la soo sheegay oo dhan kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu kiisu xuni midkiisa xuni makruuhan ayuu ahaaday mid la nacaya cinda rabbika rabbigaaga agtii. Waaya daalika kaagaa laga soo sheekeeyey nebi Allow mimaa shay ayuu ka mid yahay awxaa ilayka uu ku waxyooday rabbuka Rabbigaa min alxikmati xaaluu xikmad ka mid yahay. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi alla la jirankiisa ilaahan macbuud aakhare kale ha yeelin oo fatulqaa lagugu tuuro fii jahannamo jahannamo dhexdeeda maluuman adoo lagu eedeeyey madxuuran naxariis Ilaahay laga dheereeyey adoo ah. Halka kanna wax badan yuu Rabbi naga nahiyey oo xun ay jaahiliinta zamanuljaahiliya ay ku dhaqmi jireen. Kuwa juhalada waxay samayn jireen owlaaddooda ayay layn jireen, iyagoo nool nool ayay aasi jireen oy dili jireen, iyagoo faqri iyo saboolnimo caydhnimo ka baqaya way leeyihiin kuwaanaa cunto naga dhammaysanaya. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin baan soo marnay fii suurati alancaam. Halka kana Rabbi wuxuu ku yidhi khashyata imlaaq, faqrika baqitaankii dartii awlaaddiina ha u laynina, annagaa iyaga arsuqayna iyo idinka waalidiintaba risqiga annagaa bixinayna. Ina Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Dilkooda waa gef weyn buu Rabbi yidhi, ina qatlahum kaana khit'an kabiiran. Aayahay kuwo badan baa maanta caqiidadaas xoogo yar wax ku hareen ilaa hadda ay leeyihiin awlaad badan yaan la dhalin, risqi looma haya. Risqiga ma iyagaa bixinaya? Kam wa kam oo waalidiintooda iyagoo yaryar dhinteen, xataa berigii waalidiintooda ay noolaayeen xaaladdooda ay ka wanaagsanaatay markii ay dhinteen kadib, oo Ilaahay risqi kale u sahlay, rag kale u soo saaray, boodhimo la geliyey, wax la baray. Kuwo qaar waxaaba dhihi joogitaanka waalidiintooda ay joogaan baaba dhib ku ahba, risqiga ka hortaaganba, saa markay uga dhintaan baa Ilahay risqu furaya. Marka awlaadda hallaynina ayuu Rabbi yidhi idinkoo faqri ka baqaya, faqri ka baqitaan dartii risqigooda annagaa isa saarna buu Rabbi yidhi, naxnu narsuquhum wa iyaakum. Dilitaanka la dilaayay kaana khit'an kabiiran wey. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala naga nahiyey zina in loo dhowaado. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha. Waa dembi aad u fool xun, waa ceeb weyn, fuxshi waaye. Fuxshigu waa dembi fool xun waaye. Rabbi wuxuu yidhi walaa taqrabuu, ha u dhowaanina ayuu yidhi. Walaa taznuu ma dhihin, ha zinaysanina ma dhihin, zina ha u dhowaanina. Maxaa laga wadaa? Asbaabaha iyo waxa zina sabab u noqon ha la imaanina wey. Asbaabaha waa nadra, qofka inuu la khalwoodo la keli noqdo islaan ajnabi ah. Laa yakhluwanna rajulun biimra'a ayuu nabig yidhi calayh isalaatu wassalaam. Iyaakum waddukhuula cala annisaa, war iska jira dumarka aad guryaha ugu gelaysaan dalaaq. Maxaad ka doonaysaa gurigaaga? Maaha walaasha, maaha gabadha, maaha ajaanibta aad guryaha ugu gelaysaan ood la khalwoonaysaan, iska jira ayuu yidhi. Nabiga waa nahiyey ilaa laga weydiiyey afara'ayta alxamwa, dumaashiga ka warran baa la yidhi, ninka gabadha qaba walaalkii ma u geli karaa? Alxamwu almowt ayuu yidhi, kaasaaba geeri ah. Sharciga haddii mar shay lagu nahiyaaye dhibun baa ku sugan, ka fogow. Isdhexyaacan iyo ikhtilaadkan iyo waa wax aan sharcigu qabin waayo. Waa walaashay, waa guursan karaa, adeerkiisaa dhalay ama eeddadii ama habaryartii, waa walaashay buu ku hayaa. Sax waa walaasha, laakiin lama khalwoon kartid, waa ajnabi.
Inaan fahno waay. Marka zina ha u dhowaanin waxaa laga wadaa haweeney ka ajnabi ha fiirinin. Zinada horta maxaa sabab u noqon? Marka hore daymo waayo eegmo. Waxay dhahaan nadratun faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun famawcidun faliqaa. Waa musalsal. Marka hore waa la fiirinayaa nadra, dhoolla caddayn baa ku xigta, faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun, hadal dabacsanoo balaaye ah, famawcidun, ballan baa la qabsanaya, faliqaa'u, waaba la kulmayba. Acuudu billah. Soo ma aragtaan? Walaa taqrabu zinaada waa saas, yaan loo dhowaana buu Rabbi yidhi. Innahu kaana faaxisha, waa fuxshi, dembi aad u foolxun waay. Qaar baaba iska salaamaya gabadh ka ajnabi ah, gacan iska badaaya. Hadda waxaaba la dhaafayba gacan in laysku salaamo, mucaanaqa la samaynaya bannaankaas oon la xishoonaynin. Acuudu billaah, waa wax u foolxun. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha. Jid la mara jidka ugu xun waa jidkaa zinada loo marayo waayo, wasa'a sabiila. Wuxuu kaloo Rabbi naga nahiyey, naf Rabbi dilkeeda naga xarimay inaan dillo. Naf macsuuma oon dembi gelin dilkeedu waa xaqdarro, ilaa bilxaqi. Markii la leeyahay saddex baa la banneeyey, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu Allah ila biixdaa halaatin: annafsu binnafsi wathayibu alzaani iyo wataariku lidiinihi waaye. Ninka diintiisa ka tegey waa la dilaya. Saddexdan dilkooda waa xaq. Qof baa qof dilay, waa loo qisaasaya. Qof guur soo malay, guur xalaala ritay ayaa zina ku dhacay, waa la rajminayaa, dhagax baa lagu dili, dilkiisu waa xaq. Nin baa diinta ka ridoobay oo ka baxay, man baddala diinahu faqtuluuh, waa la dilayaa. Qof dee macsuuma oon dembi ku dhicin dilkiisa waa xaaraam. Suurat Nisaa soo kuma soo marin: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Waa dembi weyn, bacda shirki waa dembiga ku xiga, naf beri oo macsuuma in la dilo. Haddana waxa la isku dilaya waa wax shay taafihon qiimo lahayn waay. Qabiil fulaan oo qabiil fulaan, maadaa abuurtay? Maadaa risqi siinaya? Ma dhulkaagay ku socdaan? Biyahaaga may cabbayaan? Maxaa ka rabtaa? Ilaahay baa abuurtay, waa addoommadiisa. Faraha ka qaad, badbaadi. Ilaahayna wuxuu ku yidhi ha dilin. Haddiise awaamirta Ilaahay oo dhanba aad dardarto, jazaa'uka jahannam, waana lagugu waarin khaalidan fiiha. Ilaahay baana kuu caroon, raxmad Ilaahay baa lagaa dheerayn, cadaab aad u weynna waa laguu diyaarin. Marka qof muslima dilkiisa ka carar, aakharuu dhab kugu dhegi. Rabbi weydii, allaahumma salhu lima qatalanii, rabbi salhu lima qatalanii, Alla weydii muxuu ii dilay. Qiyaamaha haddii lagugu dhego maxaad samayn? Waa khatar. Marka walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Qofkii marka dulmi lagu dilaayey, weligiisa iyo qaraabadiisa iyo xigtadiisa iyo kuwii dhexli lahaa, Rabbi wuxuu yidhi waxaan u yeelnay awood qofkaasi qofkiisa dilay, qofkooda dilay ku dhegayo. Faqad jacalna liwaliyihi sultaanan, awood iyo sallidnaan uu ku qisaasan karaan u yeelnay wey. Laakiin isagii mar haddii la yidhi qisaaso, yuusan dilka uu dilayo qofkaas qofkiisa dilay yuusan ku xadgudbin. Falaa yusrif fi lqatl weligii waa. Marba haddii awood loo yeelay, awood la siiyey uu ku qisaasan karo, yuusan qisaaskaas iyo dilkaas uu dilanayo qofkaas qofkiisa dilay yuusan ku xadgudbin. Sabab uga xadgudbayaa, isagii buu iska daynayaa, ku kaluu dilayaa. Kan qiimo ma lehee, waxaan ka dilayaa odaygooda weyn iyo sheekhooda weyn iyo dhakhtarkooda weyn aan dilaya, u qisaasaya. Qabiil fulaan soo maan, kan waxba kama rabo, ku kalaan dili. Waa israaf fi lqatl.
Ama mid bay naga dilaan miya, 10 baan ka dilaynaa. Israaf fi lqatli waa. Ama dilka meehe inuu dilo haddana tamhiil uu ku sameeyo, suura xumeeyo, dhegaha, sanka, xibnaha uu googooyo ayaa israaf fi lqatli ah, la dooni maayo. Falaa yusrif fi lqatl. Adiga waa lagu hiiliyey haddaad weligii tahay, inkaas la dilay weligiisa iyo qaraabadiisa haddaad tahay, Ilaahay baaba kuu hiiliyey oo awood kuu yeelay inaad qisaasan karto. Sharcigaaba kuu hiiliyey, xukaamta iyo dadka dowladda iyaaba kuu qaban, laakiin inaad xadgudubtid ma adigana ood ka sii babadisid. Innahu kaana mansuura. Walaa taqrabuu maal alyatiim, agoonka iyo agoonta xoolahooda, kuwa aabbahooda iyagoo yar dhintay oo xoolo leh, xoolahooda ha u dhowaanina. Bal waxaa la doonaya in loo islaaxiyo xoolahooda, tijaaro iyo ganacsi loo geliyo, loo dhaqaalayaa la doonaya, in laga dhammaysta maaha. Wayas'aluunaka can alyataama ee suurat albaqara ku soo marray, qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Qofka xoolahooda fasaadinaya iyo qofka wanaajinaya Ilahi wuu kala garanaya. Marka mar haddaad xoolahooda kiina ku darsataan, ku soo dartaan, ha ka dhammaynina. Ninka dee aan waxba haysanin xoolahooda mooyaane oo ku shaqaynaya, falyaakul bilmacruufi, yaan ku soo maray suurat nisa, waman kaana faqiiran falya'kul haniyan baa ka horraysa. Qofkii ka maarmaya falyastacfif, xoolahooda ka dhowrsado. Man kaana faqiiran, gacantana ku haya, wax kale haysanin, falya'kul bilmacruuf. Kuwa shaqaalaha waxay qaadan lahaayeen buu ka qaadan oo ka dhammayn maayo. Haddii neefka la gadayo koodi yahay, waxa la bixinayo uun koodi yahay, kaaga la bixinayso xoolahada kuma difaacanayso, xoolahadaad ku ilaashan la dooni maayo, waa ifsaadin. Jidka ugu wanaagsan haddaad ugu dhawaatan ma in xoolahooda u dhawaanin ayuu Rabbi yidhi. Waaya ilaa uu ka soo gaarayo wakhtiguu xoogaysan lahaa, xataa yabluga ashuddahu. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Xoolahooda la siin markay xoog soo xoogaystaan oy caqli yeeshaan oy soo baaluqaanoo rashiidnimo soo gaaraan, dhug iyo caqli yeeshaan, xoolaha ku ilaashan karaan, waa lagu wareejin. Walaa ta'kuluuha israafan wa bidaaran an yakbaruu. Xoolahooda la siinaya. Ballamada oofi ayuu Rabbi yidhi, aad alla la gasheen ama makhluuqaadka makhluuqa aad la gasheen, ballamada wax baa layska weydiin doonaa. Soo ma qaadin ballanta, maxaa uga baxday? Su'aal baa ka dambayn doonta. Innahu kaana mas'uulan. Cahdigu wuxuu ahaaday mid laysweydiinayo, xaggiisa wax layska weydiinayo ayuu ahaaday. Haddaad dadka wax u beegaysaan u dhammaystira ayuu Rabbi yidhi, beega u buuxiya. Wa awfu lkayl, weylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun idaa kiltum. Haddaad dadka wax u miisaamaysaan, miisaan toosan oo cadaalada ugu miisaama. Daalika inaad dadka beegga u oofisaan ayaa idiin khayr badanoo xagga cirib dambana taasaa idiin wanaagsan, oo ah adiga nin caadil ayay dadku kuu arkayaanoo meesha waaba laguu camiri. Haddiise nin daalima aad tahay, dadka wax ka nusqaamin, waa lagaa carri, waxa kugu soo gelaya male meeshaas. Laba qof iyo saddex qof baad khiyaamaysaa, dadkoo dhan baa warkaaga isgaarsiinayaan, ninkaas waa daalim, meeshiisa ma fiicnaa la leeyahy. Haddiise aad beegga oofisaan, miisaanka aad dhammaystirtaan, arrinkaasaa idiin khayr badan, xagga cirib dambeedana idiin fiican, idinka laftiinna xataa saas weeye. Qofkii qof yaana wanaagsan oo akhlaaq lahoo xuquuqda dadka iska ilaalinaya ay dadku kuugu fahmayaan, kadib waa lagu imaan. Kadib Rabbi wuxuu yidhi, waxaadan cilmi u haynin ha raacraaci, oodan maqlin, oodan arkin, oodan ogayn, waxba ha isku mashquulin. Saasaa la yidhi, yaa yidhi, saasaa lalahaa, yaa leh. Waxaadan cilmi u haynin, aadan maqlin, aadan arkin, aadan cilmi u haynin, naftaada ha raacinin. Maxaa yeelay kulli dhagaha waxa aad ku dhegaysatay waa lagu weydiin doonaa. Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Qofka dee Ilaahay siiyey samcigan iyo basarkan, aragga siiyey iyo qalbiga siiyey, wixii uu ku dhegaystay dhegihiisa, indhihiisa uu ku fiiriyey, qalbigiisa uu geliyey, waa la weydiin doonaa. Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Dhammaan wax baa la iska weydiin. Maxaad ku dhegaysatay dhagaha Ilahay ku siiyey, indhaha Ilaahay ku siiyey maxaad ku fiirisay, qalbiga maxaad ku weelaysay oo aad gelisay, yaa wax baa la iska weydiin doonaa weeye.
Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaa kaloo Rabbi naga nahiyey dhulkan Ilaahay adoo qooqanoo kibirsanoo isqaadqaadi ha mara. Walaa tamshi fi lardi maraxan. Maxaa waa? Waa nin waxay dhaheen waa ismaqlaya, anajisikiya, waa nin xoogo yar isla weyn, markuu soconaya waa isbuusbuusaya, dadka wuxuu u malayn inuu ka sarreeyo, waana miskiin. Nin horta adaa aragto kibiraani ah waa inaan caqli lahayn, xoogoo naaqis waay ninkaas. Waalida wax yar u dhow yahayba inuu waasho, caqligii iyo xikmaddii oo dhan baa ka luntay. Dadka waxaad dhaanta ma leh, waxbaa isqaadqaadin. Rabbi wuxuu yidhi dhulka Ilaahay in wax yarna kama jeexi kartid si kastoo isku qaadqaadaba. Innaka lan takhriqa alarda, buurtaana dheerar ahaan lama ekaan kartid. Walan tabluga aljibaala tuulan, istarteebi. Walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka ha u duwin, saan dadka ha u fiirin. Walaa tamshi fi lardi maraxan, Ilaahay ma jecla dadka noocaas. Ina Allaha laa yuxibu man kana mukhtalan fakhura. Marka waa saas arrimahaas la soo sheegay oo dhan, yacanaa arrimahaas kuwooda xun Ilaahay agtiisa aad baa looga necab yahay wey. Ilaahay aad buu u nacaa, karaahaysanaya. Kullu dalika kaana sayi'u, kiisa xun, makruuhan mid la nacyo wey cinda rabbik. Walaa taqtuluu, hallaynina, awlaadakum caruurtiinna, khashyata imlaaqin, faqri ka cabsigii dartii ha u laynina, ha u dilina, sida jaahiliintu ay samayn jireen. Naxnu annagaa narsuqu irsaaqayna hum awlaadda iyo wa iyaakum idinka. Ina qatlahum dilkoodu kaana wuxuu ahaaday khit'an gef iyo dembi kabiiran weyn. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azina, zina ha u dhowaanina. Inahu zina, zinadu kaana waxay ahaatay faaxishatan mid fool xun, dembi aad u xun ay ahaatay. Wasaa'a alla xumaa sabiilan jid ahaan zinadu. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa naf allatii naftaasoo xarama Allahu Ilaahay xarimay dilkeeda xaaraantimeeyey, ilaa bilxaqi, haddaad si xaqa ku dishaan mooyaane. Waman qutila, qofkii la dilo, madluuman xaalo uu yahay mid la dulmiyey, faqad jacalnaa waxaan u yeelnay liweliyihi, xigtadiisa iyo weligiisa iyo qaraabadiisa waxaan u yeelnay sultaanan awood uu ku qisaasanayo qofkaas qofkiisa dilay. Ee falaa yusrif, weligu yuusan xadgudbin, fi lqatli, dilka yuusan ku xadgudbin. Innahu weligu kaana wuxuu ahaaday mansuura mid loo hiiliyey oo awood la siiyey ayuuba yahaye, markuu wax dilanayo o qisaasanayo yuusan xadgudub samayn wey. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa bilxaalati alatii, xaaladdii haddaad ugu dhowaataan mooyaane, hiya iyadu axsan ugu wanaagga badan, xataa yabluqa, ilaa agoonka uu ka soo gaarayo, ashuddahu, waqta ashuddahu, waqti uu xoogaysan lahaa ilaa uu ka soo gaarayo. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya aad gasheen. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan canhu weeye, mid wax layska su'aalayo weeye, iska weydiinayo. Wa awfu lkayla, beegga dhammaystira oo oofiya, idaa kiltum, markaad dadka wax u beegaysaan. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaan almustaqiimi, cadaaladda dadka ugu miisaama. Daalika, arrinkaas la soo sheegay oo in beegga la oofiyo miisaankana la buuxiyo ayaa khayrun khayr badan wa axsanu wanaag badan ta'wiilan xagga ciribta dambe. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa shay laysa laka aan kugu sugnayn bihi maaga cilmun aqoon, waxaadan cilmi u haynin naftaada ha raacinin, ha raacraacin. Ina asamca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, dhammaan kuwaas, kaana mas'uulan mid layska weydiinayo weeye canhu xaggii, oo saaxiibkii la weydiinay maxaad ku dhegaysatay dhegahaaga, ishaada maxaad ku fiirisay, qalbigaaga maxaad gelisay, mid layska weydiinayo weeye. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa ninyahu ha socon, maraxan, xariga kibir ha ku socon. Innaka adigu lan takhriqa alarda, dhulka ma jeexi kartid, walan tabluqa aljibaala, mana gaari kartid buuraha, tuulan, xagga dharar ahaan. Kullu daalika, arrimahaas la soo sheegay oo dhan ee la nahiyey, kaana sayi'uhu, arrimaha la soo sheegay, kullu daalika almadkuur, arrimahaas la soo sheegay dhammaan, kaana sayi'uhu, kiisa xun wuxuu ahaaday makruuhan mid la nacayo cinda rabbika, rabbigaaga agti nabi Allow. Daalika, arrinkaa ee hadda la soo sheegay, arrinkaagan laguu soo sheegay, mimaa shay ayuu ka mid yahay awxaa ilayka rabbuka, Rabbigaa nabi Allow uu ku waxyooday, min alxikmati, xaaluu xikmad ka mid yahay. Walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhare kale ha yeelin, oo fatulqaa lagugu turo fii jahannama maluuman, Adoo lagu eedeeyeyoo madxuura, naxariis Ilaahay lagaa dheereeyey. Waaya nahyi yaanaa reebid layska reebaya shirki ayaa laga bilaabay awaamirtan iyo nawaahidan, waana lagu khatimay. Kow, maxaa laga bilaabay? Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduulan. Maxaana lagu khatimay? Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama maluuman madxuuran. Afa asfaakum. Haddana waxaa la gelayaa dhaqamada xunxune gaaladu ay ku dhaqmi jireen iyo waxyaalaha xun ay ku hadli jireen, gefka ay yaana ay gefi jireen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aflagaadada ay aflagaadeen jireen yaa halkan lagu sheegayaa. Rabbi wuxuu ku yidhi gaalada: afa asfaakum rabbukum, rabbigiinna ma wuxuu idiin dooray bilbaniina wiilal, waittakhada ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati, xagga malaa'igta ma wuxuu ka yeeshay inaathan gabdho? Naftiisa miyuu gabdho xagga malaa'igta ka samaystay? Innakum gaaloy lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan hadal cadiiman weyn khatara. Wallaahi laqad sarafna buu Rabbi yidhi, waan caddaynay oo waan gedgedinnay fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin dheh, aayad kale baa lagu sheegay, mihaal kasta iyo tusaale kasta. Oo maxaan u caddaynay? Liyadakkaruu, say u waansamaan ay waanada u qaataan. Wamaa yasiiduhum, qur-aankaas tasriifintiisa caddaynta la caddeeyey wax kale uma siyaadinin gaalada ilaa nufuuran, carar mooyaane. Qul nabi Allah waxaad ku tidhahdaa gaalada: low kaana haddii uu ahaan lahaa macahu ay maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, aalihatun ilaahya hadday ahaan lahaayeen, ay jiri lahaayeen, kamaa yaquuluuna siday leeyihiin ay ku hadlayaan, idan markaas labtaqow, ilaahyadaasi waxay raadin lahaayeen oy dalbi lahaayeen ilaa dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka xaggii, sabiilan waddo ay ku gaaraan oo kula dagaalamaan. Subxaana, alla nasahnidiisa ayuu nasahan yahay. Wa tacaala, alla waa ka sarreeyaa, camaa yaquuluuna waxay ku hadlayaan, culuwan sarrayn, kabiiran weyn. Tusabbixu lahu, alla waxaa nasahi oo u tasbiixsan, alsamaawaatu asabcu, toddobada cir, iyo waalardu dhulalka ayaa Ilaahay u tasbiixsanayaan, iyo waman makhluuqaadka fiihinna dhexdooda ku sugan, fi asamaawaati waalard. Wain min shayin, maa min shayin, shay ma jiro makhluuqaadka ka mid ah, ilaa haddii uu jiro yusabbixu, alla ayuu u tasbiixsanayaa, alluu nasahayaa, bixamdihi multabisan isagoo ku dheehan, bixamdihi mahadintiisa, alla ku mahadintiisa isagoo ku dheehan. Walaakin laa tafqahuuna, idinku fahmi maysaan, tasbiixahum, makhluuqaadkaas tasbiixdooda fahmi maysaan oo luuqadooda garan maysaan wey. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliima mid dulqaad badanoo hafuuran dembi dhaaf badan ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaalada afxumadooda yaa waxay leeyihiin, waxaan ku soo marray suuratu Naxli baabaan ku soo marnay, wayajcaluuna lilaahi albanaat subxaanah walahum maa yashtahuun wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun watasifu alsinatuhum alkadib. Yaa waxay iyaguba nacayaan ayay Rabbi u aanaynayaan oo u nisbaynayaan. Gabdhahay nici jireenoo midkood haddii gabar loogu bishaareeyo, waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, soomana soo marin, yatawaara min alqawmi min suu'i maa bushira bih. Wuxuu ka fikirayaa ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab buu leeyay. War iyadoo dullaysan maad haysani mise ciiddaasaas ka hoosmarin, aad ka hoosmarin maad aasi iyadoo nool yuu ku fikirayaaba. Wixii uu saa u nacayuu leeyahay almalaa'ikatu banaat ullah wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan bay ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Marka waa kaas. Marka Rabbi wuxuu weydiinayaa gaaladaas mushrikiinta ee afxumadaas la taagan: war Ilaahay ma rabbigiinna ma wuxuu idiin dooray wiilal, isagana naftiisa ma wuxuu samaystay gabdho? Wallahi hadal weyn baad ku hadlaysaan wey. Inakum lataquuluuna qawlan cadiiman. Markay yidhaahdeen ittakhada Allahu walad, waqaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanah, takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan An dacow lilraxmaani waladan wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi alsamaawaati waalard ila aati alraxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda. Markay yidhaahdeen Alla walad buu leeyahay, ilmuu leeyahay, cirarka iyo dhulalku waxay ku sigteen oy ku dhowaadeen, takaadu asamaawaatu waalard yatafatarna minhu, inay jexjexmaan say uga xun yihiin, watakhiru aljibaalu haddan, buuruhu inay soo daataan bay ku sigteen. Sababtuna maxay tahay? An dacow lilraxmaani waladan wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan. Afa asfaakum rabbukum bilbaniin waittakhada min almalaa'ikati inaathan inakum lataquuluuna qawlan cadiiman. Hadal aad u weyn oo foolxun ayaad ku hadasheen weeye. Rabbi muxuu uga baahan yahay? Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kadib Rabbi wuxuu yidhi Qur'aanka waxaan ku caddaynay oon marba ku gedgedinnay miihaal kasta iyo tusaale kasta say wax u fahmaan, say u waansamaan. Laakiin caddayntaas Qur'aanka Ilaahay uu caddeeyey waxba uma siyaadinin ilaa ka carar mooyaane, xaqa ay ka cararaan. Wamaa yaziiduhum ilaa nufuuran. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi haddii Alle la jirankiisa ay ilaahyo kale ay jiri lahaayeen, sida iyaguba ay leeyihiin gaaladu, ilaahyadaasi Allaha carshiga u saaxiibka xaggii ayay waddo ay ku gaaraan, ay kula dagaalamaan, kaga qaalib noqdaan bay raadin lahaayeen. Laakiin ma jiro. Subxaana Allah ayaa ka nasahan in maciisa ilaahyo kale ay ahaadaan. Suurad kalena Rabbi wuxuu ku yidhi low kaana fiihimaa aalihatun ila Allaahu lafasadata fasubxaana Allahi rabbi alcarshi cama yasifuun. Haddii cirar iyo dhulal ilaahyo kale ay ahaan lahaayeen, ilaahyo kaloon Alla ahayn ay jiri lahaayeen, labadaba way kharribmi lahaayeen, waa la isku dagaali lahaa, waa la isku qabsan lahaa. Dowladaha sooma arkin madaxweyne jooga ku kale hadduu afgembiye ka warran, dagaal iyo balaayo sooma dhacayso? Saas oo kale. Laakiin Alla waa waaxid. Ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen maciisa, kuwaasi xagga Allaha dilcarshiga waxay u raadsan lahaayeen waddo ay ku gaaraan, ay kula dagaalamaan, oy kaga qaalib noqdaan. Laakiin subxaana Alla nasahnidiisa ayuu ka nasahanya in shariik iyo ilaahyo kale ay la jiraan. Wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Muxuu ku falayaa? Cirar iyo dhulal iyo waxa ku sugan oo dhan baa u tasbiixsan oo nasihi. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin. Shay ma jiro makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah ilaa Ilaahay buu u tasbiixsan oo nasihi, ceeb ka hufaya. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdi, laakiin annagaan fahmaynin luuqadooda, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Inahu kaana xaliiman ghafuuran. Alla waa mid dulqaad badan, kuwa afxumadaa la taagan iska daynayee aan cadaab ku soo dedejinaynin, waa mid naxariis badan waaya. Afa asfaakum rabbukum, rabbigiina ma wuxuu idiin dooray bilbaniina wiilal, watakhada ma wuxuu samaystay oo uu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igta xaggooda inaathan gabdho. Inakum idinku mushrikiin lataquuluuna waxaad ku qowlaysaan qowlan hadal cadiiman weyn yaad ku hadlaysaan. Wallaahi laqad sarafna waan caddaynay buu Rabbi yidhi fii hada alqur'aani qur'aankan miihaal kasta, wacdi iyo waciid kasta, liyadakaruu say u waansamaan oy u waana qaataan. Wamaa yaziiduhum caddayntaas qur'aanka la caddeeyey waxba uma siyaadinin ilaa nufuuran carar ay ka cararaan oy ka didaan mooyaane. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa low kaana haddii uu ahaan lahaa macahu Alle la jirankii aalihatun ilaahiyo kamaa yaquuluuna sida ay leeyihiin ay ku hadlayaan been abuuranayaan, idan markaas labtaqow aalihadaas waxay raadin lahaayeen ilaa dilcarshi Allaha carshiga u saaxiibka xaggiisa sabiilan waddo ay ku gaaraanoy kula dagaalamaan. Subxaanah, Alla nasahnidiis ayuu nasahan yahay. Wa tacaala Alla waa ka sarreeyaa camaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin ay ku qowlayaan, Alla waa ka nasahan yahay, waa ka sarreeyaa culuwan sarrayn kabiiran weyn. Tusabbixu lahu Alla waxaa u tasbiixsan oo nasihi oo ceebka hufi alsamaawaatu asabcu waalard, cirarka toddobada ah iyo dhulka iyo waman fiihinna makhluuqaadka ku sugan. Wain min shayin maa min shayin min almakhluuqaati ma jiro ilaa haddii uu jiro yusabbixu alluu nasahayaa u tasbiixsanayaa multabisan bixamdihi isagoo ku dheehan mahadintiisa. Walaakin laa tafqahuuna idinku fahmi maysaan tasbiixahum makhluuqaadkaas tasbiixdooda iyo luuqadooda fahmi maysaan. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badanoo hafuuran dhaafitaan badan dembiga. Waidaa qara'ta alqur'aan, nebi Allah haddaad qur'aanka aad akhrisid, Jacalnaa waxaan yeelnay baynaka dhexdaada adiga iyo wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati dhexdiinna waxaan yeelnay xijaaban xijaab mastuuran saatiran asturaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay buu Rabbi yidhi calaa quluubihim kuwa gaalada quluubtooda korkii waxaan yeelnay akinatan daboollo an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu sayna u fahmin qur'aanka. Wa fii aadaanihim dhegahooda dhexdiina waxaan yeelnay waqran culays. Waidaa dakarta haddii aad xusto nebi Allow rabbaka rabbigaaga fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa haddaad ku xustid waxdahu xaal uu keligii yahay wallow way jeedsanayaan calaa adbaarihim dabadooda xaggii bay u jeedsanayaan nufuuran iyagoo cararaya. Naxnu annaga ayaa aclamu ogsoon bimaa waxa yastamicuuna ay dhegaysanayaan bihi bisababihi sababta ay qur-aanka u dhegaysanayaan annagaa ogsoon buu Rabbi yidhi. Id wakhti ay yastamicuuna dhegaysanayaan ilayka adiga markaad wax akhrinayso qiraa'adaada. Waid wakhti ayaan ogsoonnahay hum iyagu najwa ay faqayaan. Id wakhti ayaan ogsoonnahay yaquulu aalimuuna daalimiintu ay ku hadlayaan. Id yaquulu aalimuun markay daalimiintu ay leeyihiin in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan masxuuran markay leeyihiin daalimiintu annagu waa ogsoonnahay buu Rabbi yidhi. Undur nabi Allow fiiri kayfa sida darabuu laka ay kuu yeeleen alamhaala tusaalooyin iyo tilmaamo iyo sifooyin kuu yeeleen. Fadalluu way lumeen falaa yastatiicuuna ma karayaan sabiilan waddo ay ku hanuunaan kari maayaan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi markaad qur'aanka akhrinaysid adiga iyo kuwa aan aakhiro rumaysnayn ee gaalada ah dhexdiinna waxaan yeelnay buu Rabbi yidhi xijaaban xijaab mastuuran saatiran laka canhum kaa asturaya iyaga ayaan yeelnay, kuma soo gaari karaan, dhib kuu geysan kari mahayaan, dhexdiinna xijaab baan yeelnay buu Rabbi yidhi. Gaaladaas marba haddii hidaaye Ilaahay uusan la doonin quluubtooda Ilaahay dabooluu kor yeelay, dabool buu saaray, waxba fahmi maayaan. Waxaa dabool loo saaray sayna u fahmin qur-aanka, an yafqahuu karaahata an yafqahuu inay fahmaan buu Rabbi nacayaa qur-aanka, ama lianlaa yafqahuu sayna u fahmin. Dhegahoodana waa la ubay oo culays ayaa la geliyey, waxba maqli maayaan xaqa. Haddii aad Ilaahay magaciisa aad xustid ood sheegtid qur-aanka dhexdiisa aad ku xustid xaaluu keligii yahay way cararayaan, gadaashooday u cararayaan dabadooda iyagoo fiigaya nufuuran iyagoo cararaya. Waidaa dukira allaahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Waxayba la yaaban yihiin hal ilaah in la sheego, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan bay leeyihin, ina hada la shayun cujaab. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi sababta ay qiraa'adaada u dhegaysanayaan annagaa garanayna ayuu yidhi, naxnu aclamu bima yastamicuuna bihi bisababihi. Markay ku dhegaysanayaan qiraa'adaada dhegaysanayaan sababta ay kuu dhegaysanayaan inay wax fahmaan meehee istihzaa iyo jeesjees waay, annagaa ogsoon sababta ay kuu dhegaysanayaan. Waxaan ogsoonnahay buu yidhi oon ogaansho badannahay markay faqayaan dhexdooda. Waxaan kaloon ogsoonnahay buu Rabbi yidhi markay daalimiintu ay ku qowlayaan ku hadlayaan oy leeyihiin in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran markay is leeyihiin idinku raaci maysaan ilaa nin sixran oo masxuura la sixray unbaad raacaysaan markay leeyihiinna annagu waa ka warhaynaa buu Rabbi yidhi. Nabi Allow bal fiiri siday kuu yeeleen tusaalooyin fara badan iyo sifooyin badan. Mar waxay leeyihiin saaxir, Kaahin, shaacir, majnuun. Kayfa darabuu laka alamhaal, way lumeen waddada xaqa inay ku yani ma karayaan inay ku toosaan ay ku hanuunaan. Fadalluu falaa yastatiicuuna sabiilan. Waidaa qara'ta haddii aad akhriso nebi Allow alqur'aana qur'aanka jacalnaa waxaan yeelnay baynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati kuwaas iyo adiga dhexdiinna waxaan yeelnay buu Rabbi yidhi xijaaban xijaab mastuuran saatiran laka canhum ka asturaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda korkii akinatan daboollaan yeelnay an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu sayna u fahmeen qur'aanka. Wa fii aadaanihim dhegahooda dhexdii waxaan yeelnay waqran culays sayna xaqa u maqlin. Waidaa dakarta haddii aad xusto ood sheegto rabbaka fi lqur'aan waxdahu xaal uu keligii yahay wallow way jeedsanayaan calaa adbaarihim dabadoodii gadaashooday u jeedsanayaan nufuuran xaalayihiin kuwa cararaya. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan oo ogsoon bimaa yastamicuuna bimaa shay sababkii yastamicuuna ay dhegaysanayaan Bihi bisababihi, bimaa waxa ay yastamicuuna dhegaysanayaan, bihi bisababihi, sababka ay kuu dhegaysanayaan annagaa ogsoon buu Rabbi yidhi. Id waqti yastamicuuna ilayka ay qiraa'adaada dhegaysanayaan. Waid waqti ayaan ogsoonnahay hum iyagu najwa ay faqayaan, ay showrayaan dhexdooda. Waid waqti ayaan ogaasho badannahay, ogsoonnahay, yaquulu daalimuuna daalimiintu ay leeyihiin markay showrayaan weey, in tattabicuuna maa tattabicuun, ma raacaysaan ilaa rajulan nin masxuuran la sixray unbaad raacaysaan markay leeyihiinna waan ogsoonnahay buu Rabbi yidhi. Undur nabi Allow fiiri kayfa sida darabuu laka ay kuu yeeleen alamhaala tusaalooyin iyo sifooyin iyo tilmaamo kuu yeeleen, marba wax kugu sheegayaan. Fadalluu way lumeen, falaa yastatiicuuna ma kari karaan sabiilan waddo ay ku hanuunaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.